Caawa qodobo waaweyn ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo oo ku saabsan wararka dagaalka ee Bariga Dhexe ka soconaya, loolanka awoodaha caalamka iyo weliba Shiinaha oo tallaabo la yaab leh markaan qaadaya marka loo yimaado tiknolojiyada dagaalka. Hase yeeshee, marka hore waxaan rabaa inaad halkan soo eegto sawirkan. Waxaa kaaga dhex muuqanaya gawaari fara badan iyo ciidamo aada u xooggan oo saaran, islamarkaana dhex soconaya bartamaha magaalo nasiib darro ay ku dhacday, waa Bayruude, oo dad fara badani lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey. Dabaabaadkan iyo ciidamadan aad u jeedaan qayb kama aysan ahayn dagaalkii Israa'iil ay ku soo qaaday gudaha Lubnaan, iyo weliba dadkii faraha badnaa ee dhimanayay laguma difaacin, laakiin canshuurtooda ayaa laga iibiyey shacabka reer Lubnaan. Hadda waxay u jihaysanayaan goobtii ay ka baxeen ciidamada Israa'il ee koonfurta Lubnaan. Najiib Miiqaati oo ra-iisul wasaaraha Lubnaana waxa uu leeyahay, waxaan u diyaar garoobaynaa sideen amniga ula wareegi lahayn, islamarkaana xabad joojinta dhaqan gashay ay u noqon lahayd mid fushay. Haddaba xabad joojinta Xisbullah ay qaadatay yaa ku siran, yaase lagu qalday? Luuqad sharci oo noocee ah ayaase lagu fasiri karaa marka hadda la eego? Waxaan rabaa dhagar halkani ku jirta oo warbaahinta qaar ay hadda bannaanka keeneen inaan kula wadaago. Qodobka labaad ee aan rabo inaan barnaamijka kuugu sheega waxa weeye gantaalkan. Gantaalkan aad u jeedaan ee Ruushka waayadii ugu dambeysay uu bannaanka keenay, warbaahinta reer galbeedka ee CNN-ka uu ugu horeeya waxay leeyihiin igaarka jeegaxiirka ah ee hogaamiya dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa soo saaray. Weliba laga soo bilaabo 2020-kii ilaa iyo hadda horumarintiisa nucleerka ayuu aada u waday. Markii heshiisyada ama itifaaqiyaadka ay gaareen Ruushka iyo dowladda Pyongyangna, waxay u muuqataa xaaladdu in ay kasii dari karayso. Laakiin marka la isku geeya guud ahaan waddamadan xagga teknolojiyada, waxaa la leeyahay ninkan ayaa ugu horeeyo hogaamiye Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Maxay tahay sababta Shiinaha awooddiisa teknolojiyada iyo ciidamada loo soo bandhigayo? Mase og tahay unit dhan oo ciidamada Shiinaha ka tirsan in la yidhaahdo ciidamada ku hubaysan teknolojiyada dagaalka? Sidee bay u shaqeeyaan? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa. Qaybta dambe ee barnaamijkanna waxaan ku soo bandhigi doonaa dowladda Faransiisku waxa ay soo saartay hadal aada loola yaabay oo dhinac loo fasiray ilaa iyo hadda la garan layahay. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi, waa Faransiiska, oo Baris galabta war ka soo saarta waxay yidhaahdeen hadalkii maxkamadda dembiyada adduunka ay soo saartay ee Netanyahu iyo Yoav Gallant ka dhan ahaa waan fulinaynaa. Dhinac kalena waxay ku leeyihiin innagoo ixtiraamayna qaanuunka dowliga ah iyo weliba heshiisyada lagu gaaray Geneva ee ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaare Netanyahu xasaanad ayuu leeyahay isaga iyo wasiiradiisa. Haddaba haddii Netanyahu uu Baris booqdo, ma waxay ka dhigan tahay in maxkamadda la horgeyn doono oo ciidamada Faransiisku ay qaban doonaan? Maxayse tahay xasaanadda ay halkan ku sheegayaan? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, u diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo ay ka mid yihiin war la yaab leh oo ka soo baxay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, Xamaas oo war kulul soo saartay, Ansaarullah waa Xuutiyiinta oo Israa'iil war aysan ku farxin bannaanka keenay, iyo weliba ra-iisul wasaaraha aan idhaahdee Qatar iyo weliba dhiggiisa ama wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar oo iyana iska wareysta xaaladda Bariga Dhexe. Maxay isku sheegeen? Ma dhabaaqase in la deegaameyn doono oo weliba qiimeyn ay ku sameeyeen 820 hay-adood oo kala shaqayn doona arrimaha maaliyadda oo reer galbeed ah Israa'il, si halkaasi guryo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin looga dhisayo? Akhyaariga, qodobadaasi ayaan rabaa inaan barnaamijkan daqiiqadaha kooban aan joogo idinkula wadaago, iyo dhacdooyinka diblomaasiyadda, dagaalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira isbeddelka juqraafiyadeed ee hadda caalamka ka soconaya ee dhinaca siyaasadda ku lug leh. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkaygana waad daawanaysaan iyo barnaamijka Barrow Show. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan.
Si aad macluumaadkaasi kuwo kale aad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-kana subscribe inaad tirahdaan. Aad baad u mahadsantiin. Tan iyo markii Ruushka uu gantaalkii aadka u weynaa uu ku garaacay gudaha bartamaha Ukraine, cilmibaarayaal fara badan oo ka faallooda arrimaha dagaalka iyo hubka ayaa isweydiinayay nuuca gantaalkan lagu dhuftay dalka Ukraine iyo weliba meesha uu ka yimi. Haddaba machadka lagu magacaabo Middlebury ee daraasaadka caalamiga ah ee dhinaca warshadaha nuclearka iyo sidoo kale hubka waaweyn ee gantaalaha ayaa waxa uu soo saaray warbixin ku aadan gantaalkaasi iyo meesha uu ka iman karo. Gantaalka waxaa lagu sameeyey halka loo yaqaano Hamhung oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Kuuriyada Waqooyi, waxaana soo saaray ama sameeyey dalka Kuuriyada Waqooyi dadkooda dhinaca teknolojiyada u qaabilsan ee dhinaca ciidamada. Warshadda magaaladan aan idinla wadaagay ku taala waxaa 2020-kii la arkay isagoo booqanaya madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un oo ah wiil dhallinyaro ah, islamarkaana waayadii ugu dambeeyay saaxadda iyo weliba caalamka meelaha lagu gorgortamo aada loo soo bandhigayay. Ninkan markii uu talada dalkaasi yimid waxa uu aada u bilaabay wax soo saarka dhinaca hubka, gaar ahaan gantaalaha iyo horumarinta dhinaciisa nuclearka, iyadoo dowlado fara badan ay cunaqabatayn saareen. Laakiin dhowaan dowladda Ruushka ayaa waxa uu la gaaray heshiis taariikhi ah oo lagu tilmaamo waa kii ugu awooda badnaa tan iyo markii colaadihii qaboobaa ay dhammaadeen bilowgii 90-aadkii ee qarnigii tegay, uu noqonayaa heshiiskii ugu adkaa oo laba dal ay wada saxiixdaan. In ka badan 10,000 oo askari oo ka mid a ciidamadiisa ayay dayax gacmeedka wadamada reer galbeedku ay qabteen iyagoo dabaabaadkooda wato oo ku qulqulaya dhinaca dalka Ruushka, waxaana la yidhi waxay qayb ka noqonayaan biritaarka ciidamada dalkaasi. Haddaba markii gantaalkaasi Ruushka uu adeegsaday ayaa la bilaabay in la daraaseeyo, waxaana quburadu ay leeyihiin gantaalkan waa mid aad u adag, islamarkaana Kuuriyada Waqooyi ay bilaabaysaba sanadihii ugu dambeeyay inay hormariso. Haddaba wiilkan dhallinyarada ah ee dalkaasi hogaamiya waxaa la leeyahay waa ninka keliya ee Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, uu isku hadlayn karo in guulo waaweyn dagaalku uu ka gaaro. Wayn eegi doonaa sababaha dadka daraasaadka sameynaya ee lagu magacaabo ninkan ugu horeeya James Martin uu hadda walaaca uga muujinayo. Waxay leeyihiin warshadihiisu waa kuwo halisa, laakiin caalamka ayaa eeganaya khatar walba oo halkaasi ka iman karaysa, waxna lagama qaban karo. Oo ninkaasi haddii aan dhinac kale u dhigo luuqadda afka ciyaalka xaafadda, waxaa lagu yidhaahdaa ninkan jeegada xiiran kabtiisa cidi uma gasho. Marka sidaas ayay khubaradan, gaar ahaan ninka la yidhaahdo James Martin ee ah ku-xigeenka machadka, hogaamiyaha machadka cilmi baarista ee lagu magacaabo Middlebury, ee uu arrintaasi ku tilmaamaya. Haddaba gantaalkan iyo kuwa kale uu hadda horumarinta ku sameynayo khatar intee leeg ayay keeni karaan? Suuragalse ma tahay saaxiib la isku hadlayn karo xilligan Ruushka inuu leeyahay? Isla wararkii teknolojiyada dagaalka ayaan ku guda jiraaye, ninkan aad ujeedaan waa hogaamiyaha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Dad fara badani waxay isweydiinayeen maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq military uu sameynayay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa bilowday bal in ay daraasaad ku sameeyaan dhinaca aan idhaahde teknolojiyada iyo dagaalka Shiinaha halka uu ku joogo. Waxa ay leeyihiin khubarada, marka la fiiriyo ciidamada Shiinaha awoodda ay leeyihiin, waxa ay kaga awood badan yihiin xagga teknolojiyada Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka labadaba. Waxaana la dhihi karaa waa dalka koowaad ee dhinaca teknolojiyada dagaalka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalada gala dalka soo saari karaya ee adeegsanaya. Gantaalihiisa waxaa la leeyahay xisaab iyo cadad midna laguma soo koobi karo marka la eego horumarka dhinaca gantaalaha uu waayadii ugu dambeeya sameeyey. Dhowr dhoolatus uu soo bandhigana waxaa la yidhi aad ayay u halis badnaayeen, oo khubarada wax daraasaysa ayaa warbaahinta CNN-ka waxay ku leeyihiin Shiinaha hadda caadda ayuu marayaa. Tallaabadan lagu soo bandhigayo ama lagu daraaseynayo arrimaha dhinaca farsamada teknolojiyada dagaalka ee Shiinaha ayaa warbaahinta reer galbeedku hadda indhaha ku hayaan, xilli Maraykanka uu soo degay meelo ama uu soo degayo meelo ku dhow dalka Shiinaha, uu rabo jasiiradda Taiwan inuu ka ilaaliyo si Shiinaha aanu jasiiraddaasi u laqin. Laakiin reer galbeedka ayaa isku dayaya oo Maraykanka ugu horeeyo bal inuu ka badbaadiyo Laakiin taasi waxaa la leeyahay rajo badan hadda lagama qabo. Dunida ayaa waxay u muuqataa laba labo in la isku arko. Markii la fiiriyo Maraykanka iyo waxaa is arkaya Shiinaha, Ruushka waxa uu cardaadiqada ka dhigay Ukraine, waxaana uu indhaha ku hayaa Ingiriiska. Waqooyiga Kuuriya waxay aragtaa Kuuriyada Koonfureed. Ogow, dowladaha aan kuu sheegayo dhammaan aad ayay u hubaysan yihiin. Xaaladda waxaa la leeyahay aad ayay u adag tahay. Israa'il iyo Carabta ayaa Bariga Dhexe isku ereryanaya. Dalkan la yidhaahdo Iiraan waxa uu leeyahay cadowga koowaad ee aan leeyahay waa Israa'il. Turkigana waxa uu leeyahay dagaalka waa in la joojiyo si nabad loogu noolaado. Erdogan qudhiisa nin wax moog maahee, aad ayuu isku hubeeyey. Maxay kula tahay caalamka noocaasa? Taas adiga ayaan kuu dhaafayaa. Qodobadeenna kale haddii aan ku sii socdo, Bariga Dhexe xaaladiisu weli waa Bariga Dhexe. Maanta Lubnaan saacadihii ugu horreeyay duqaymo ba'an ayaa ku socday, laakiin hadda dadka ayaa isugu soo baxay waddooyinka. Wax uun dhaqdhaqaaqa ayaa jira. Qoysaska qaarkood waxa ay baarayaan guryihii dumay si meydadka dadkoodii xitaa ay arki waayeen intii dagaaladu ay socdeen ay haddii la heli karo lafahooda loo soo saaro. Waa xanuun badan tahay, soo maaha? Halkan soo eg, laakiin ciidamada halkan safan iyo dabaabaadka halkan yaalla waa ciidamada Jamhuuriyadda Lubnaan. Waxay u socdaan jihada koonfureed halka ay ka baxeen ciidamada Israa'iil. Waxay leeyihiin amniga deegaankeenna ayaan sugi doonaa, dadkana waan badbaadin doonaa. Ciidamadan aad ujeedaan kama qayb qaadan dagaaladii dhacay oo Xisbullah keliya ayaa dagaalamaysay. Dabaabaadka iyo hubkana Najiib Miiqaati ayay isaga yaaleen, isagoo leh Israa'iil uma babac dhigi karno. Laakiin hadda waxa uu leeyahay xabad joojinta la aqbalay ayay wax weyni ka soo baxeen. Hadda xabad joojinta inkasta oo ay dhaqan gashay oo ay fushay, waxaa la leeyahay cidda lagu gaaday waa Xisbullah. Israa'iiliyiintu waxay saxiixeen mar kastoo ay khatar dareemaan inay tallaabo qaadi karaan. Waa mar kastoo ay khatar dareemaan inay tallaabo qaadi karaan. Dhinaca kale, bayaan ayaa ka soo baxay nimanka la yidhaahdo Xamaas. Waxay yidhaahdeen xabad joojinta waan soo dhaweynaynaa, waa wax fiican. Waxaynu filaynaa xabad joojintan la mida oo xakameynaya duqeymaha bahalnimada ee Israa'iil in xal loo helo oo Qasana ay ka hirgasho. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibaddaba isku ah ee dowladda Qatar iyo weliba ninkan la yidhaahdo Cabdilcaadi oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar ayaa shir jaraa'id wada qabtay. Waxay yidhaahdeen xabad joojinta koonfurta Lubnaan ka dhaqan gashay waa tii horseedi lahayd Qasana in la isla qaato. Waa la eegi doonaa bal diyaaradaha Israa'iil in Qase laga joojin karo weerarkeeda. Laakiin 826 hay-adood ayay wararku sheegayaan oo reer galbeeda in ay ka taageeri doonaan Israa'il in ay dib u dejin ka samayso deegaanadaasi iyo dhismooyin dad Israa'iiliyana la keeni doono. Ogow, halka arrintaasi lagu maalgelinayo waa magaalada Qasa oo ay rabaan Israa'iiliyiinta inay la wareegaan. Dagaalka iyo xabad joojinta ma kula tahay in mar kaliya la wada qaadan karo, xabad joojin iyo dhaqangelinta dhismo cusub oo meesha u baahan in fasirka laga bixiyo? Bariga Dhexe xaaladiisa waa Bariga Dhexe. Ee nimanka la yidhaahdo Ansaarullah, Xuutiyiinta loo yaqaano, waxay yidhaahdeen innaga xabad joojinta ay saaxiibadan Xisbullah qaateen waan soo dhaweynaynaa, laakiin ma eegan karayno dadka dhimanaya ee reer Qasa. Tan iyo inta Qase ay dagaalamaysa gantaalada Xuutiyiinta Israa'iil way ku hooban doonaan. Halkaas ayana war ka soo saareen. Ugu dambeyntii, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa war soo saartay iyadoo si ba'an u weerartay laba dhinacba. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxay dhaheen amarkii laga soo qaaday ayaa maxkamadda ay soo jeedisa waa fulin. Maxkamaddana waxay ku dhahdeen ninkii Netanyahu xasaanaduu leeyahay. Waxaa la isweydiinayaa haddii Paris uu Netanyahu Yoav Gallant ay tagaan, amarkii maxkamadda ma fulinayaan Faransiiska? Halkan waxaa la leeyahay Faransiiska waxa uu ku hadlay carab dalab leh, markaana wuxuu u muuqanayaa in Emmanuel Macron oo u carab laalaadinayo Netanyahu hadda meelaha qaar dagaalada laga qaboojiyey.